Dhismihiisa tiirar uu ku taagan yahay ayaa jira. Haddii tiirkan meesha uu ka baxo, iska ilow network inaa dhisto ama network dhisanba. Saddexdan tiir uu ku taagan yahay. Tiirka koowaad waxaa loo yaqaanaa end device. End device magacyo kalaan ku sheegnay: host device aa loo yaqaanaa, terminal device aa loo yaqaanaa, access device aa loo yaqaanaa. Leysku xirayaala laga wadaa. Haddii la waayo networka wax leysku xiro, in la dhiso waa adkaa doontaa. Leysku xiryaalkan computerada kamida, taleefanada kamida, serverada kamida, printerada kamida, scannerada kamida. Any device oo host oo switch ama hub ama device ka hoos mari kara si laisugu xiro waxaa loo yaqaanaa any device oo ah laysku xirayaal. Laysku xirayaashan haddii meesha ay ka baxaanna, network in la dhiso waa adkaa doontaa. Componentska laga hadlayo marka waa tiirarka hardware ahaan, tiirar la taaban karo, la dhihi karo kan iyo kan iyo kan waxay ku taagan yihiin dhismaha networka, waa in la helaa. End device waxaa kamid ah aalado sida computer kamid ah, taleefanada isticmaalana kamid ah. Laba ujeedaba way u taagan yihiin ayaga. Shabakad cusub marka la dhisaayana ayagaa loo baahan yahay si dadka loo dhisaayo ayaga ah. Haddii shabakad dhismeed laga qeyb galayana, isla ayagaa loo baahan yahay. Tusaale, internetka waa networka ugu weyn ee dunida ka jira, dadkoo dhan isku haya. Qofka hadduu rabo inuu ka qeyb galo marka si Google uu aado, YouTube uu fiirsado, waa inuu kasoo qaybgeli karaa. Macnaha network si uu ugu soo qayb galo waa inuu helaa computer oo ah aalad awood u leh inay networka kaa qayb gelisa internet ka jira si aa wixii jira u arki kartid, ama taleefon gacneed waa inaa haysataa adigoo internet ka helaya hadba wadankaa joogtid local providerka waxa uu ah. Isku soo duuduub, end device la-aantiisa network iska ilow. Engineer markaa tahay, markii macaamiilku uu ku dhaho waxaan u baahanahay in 20 xafiis isku xiro, su-aashaada waxay ka bilaabanayaba: meeqa computer aa rabtaa in iska kaa xiro? Meeqa taleefon aa rabtaa in lagu dhigo? Meeqa camera rabtaa in lagu xiro? Su-aalahaas macaamiilka aa weydiinaysid, cilmi ahaan markaad dib u laabatid, waxaa laga wadaa waxaa ka fikiraysaa tiir kamida tiirarka dhismaha network uu ku istaagi lahaa, oo waxaa raadinaysaa maxay yihiin host deviceska oo loo baahan yahay in laisugu xiro si baahida ku haysa ay kaaga qabtiraa. Marka daas marka end device loo yaqaano. Haddii end deviceska la keeno, micno ma sameynayan keligood. Waa in la helaa laysku xirayaashaas wax iyaga isku xira. Waxa iyaga isku xiraya si ay isu arkaan, ee isla wada shaqeeyaan, ee data from A ka imaaneysa ay u gudbi karta B, waxyaabaha ka shaqeynaya device gooni ay ka shaqeeya shaqadaas isku xirka ah waxaa loo yaqaanaa networking devices. Way kala yar yihiin. Networking device marka laga hadlayo, kiisa ugu yar waxaa loo yaqaanaa waxaa meeshaan noo saaran ee loo yaqaano network interface card ama NIC port. Computer ha ahaado, computerkaada portiga keliya uu leeyahay ee cableka uu ka qaadanayo waxaa loo yaqaanaa NIC port. Si shabakad ugu qayb galo ama shabakad cusub loogu dhiso, waa inuu portigaas lahaadaa. Haddii connectionka laba device uu ka badan yahay, tusaale laba computer markay tahay, waxaa laga yaabaa in laba port iyaga ay leeyihiin direct connection inay ka sameeyaan. Laakiin haddii laisku dayo in connectionka la ballaariyo, saddex computer, afar computer, shan computer, NIC portiga shaqada way ka weynaanaya. Biniaadanka waa fikireen, waxaa lasoo saaray device magaciisa la yidhaahdo hub. Shaqadiisu ay tahay inuu sameeyo isku xir, uuna sameeyo deviceyo kala duwan. Hubka markaa soo gadanayso marka wuxuu kala leeyahay gogodo: afar god maa rabtaa, sideed maa rabtaa, 12 maa rabtaa, 16 maa rabtaa, afar sideed ma. Waxay ku xiran tahay what capacity adiga maxaa isku xiraysaa, intee la egyihiin waxaa isku xiraysa, waxaasaa ku xukumaya. Marka laba waa lasii kala qaadaa. Marka shaqada hubka uu kasoo baxay waxa waaye waxa inuu isku xiro wuu ka shaqeeyay, laakiin wixii la isku xiray ee isku imaaday qaabka oo u maamulayo waxay noqotay qaab oo aan professional ahayn. Sida computer A markuu xog soo diro, computer B ay u socoto, qofka u dhexeeya ee arbiter ah waxa isku xiraya wuxuu yahay hubka. Hubka wuxuu kala fahmi waayey A waxayba ka imaadeene B e C ay ugu xiranaya, yaa xogtan loo wadaa? Macnaha IQ intelligent oo registry asaga uu haysto uu ku fahmi karo waxaan Bini aadanka markaas ka fikiraya inay hub soo saaraan way kusoo dari waayeen. Macnaha horumarka bini aadanka, aqoontiisa iyo caqligiisa meeshay la eg tahay ee aaladaha adduunka yaalan ay la egyihiin, macnaha chip uu ku fahmi karo waxaas ama MAC address ama something unique concept oo ka akhrisan karo ma lagu soo darin. Arrintaas waxay keentay marka in hub uu la baxo magac la yidhaahdo unintelligent. Waa device isku xir sameynayo, laakiin wuxuu kala saari waayo from A to B, iyo wax u socdaan yeese wax ka socdaan. Go-aanka u qaadatay waxay tahay marka markii uu forwarding sameynayo, A may ka imaaday, haa, B e C ay ugu xiran, labadoodaba inuu u forward gareeyo. Go-aanka uu qaadanayo waxay noqotay second electrical signal godkee laga daaran yahay. Marka haddii afar computer ay ga daaran tahay, afarta god wixii ku xirnaa u wareeji. Marka xogtii way gaaraysaa kii u socotay iyo kii aysan u soconba. Ninkii u socotayna reply uu soo sameyn doonaa, kii aysan u soconinna wax reply ma sameyn doono, laakiin wuu ogyahay in frame noocaas uu jiro oo networka oo dhex wareegayo. Arrintaas marka waxay keentay biniaadamka inay sii fikiraan. Isku xirkii waa la helay, laakiin in wixii lasii macneeyo waa lasii gudbay. Device kalaa lasoo saaray loo yaqaano switch. Switch iyo hub waa isku shaqo. Hubkana waxbuu isku xiraa, switchkana waxbuu isku xiraa, laakiin farqiga udhexeeya wuxuu yahay hubka wixii oo isku xiray qaabka oo u maamulayo waa qaab aan intelligent base ah. Switch waxbuu isku xirayaa, laakiin wixii la isku xiray qaabka loo maamulayo waxay noqotay qaab manageability leh, professionalism leh, intelligent base ku base garaysan. Bini aadamka markaas soo saaray maanta aqoontooda waa horumartay. Motherboardka waxay kusoo dareen chip fara badan oo MAC addresses wax la imaaday, oo device walba network ku xiran unique identitygiisa la yaqaano, register uu haysto switchki. From A markay wax ka imaadaan, B ay u socdaan, switchka go-aan ma qaadan karo frameka ama xogta socota inuu furo. A ka imaaday, B u socotaa, A ma taqaanaa, B ma taqaanaa, MAC addresskaada lasoo bax. Waxaas inuu switchka go-aan ka qaadan karo waa ideology bini aadanka oo ku fikiray uu kusoo daray. Waa macnaa in waa lasii horumariyey in network la manage garay karo, VLANs wax yidhaahdaa la keenay, spanning tree jirta. Switchka wuu ka features weyn yahay. Isku soo duuduub, si lamida routeraa jira, repeateraa jira. Waxaasoo dhan marka laisku soo duuduubo, device walba shaqo u taagan yahay. Marka isku duuduubkooda waxaa loo yaqaanaa isku xirayaal, networking device. Haddii meesha ay ka baxaan, way adkaanaya in wax isku xirnaan. Sheyga u dambeeya wuxuu yahay kuwa leysku xiraayo iyo kuwa wax isku xiraayo, iyaga yaa isku xiraayo. Marka laisku soo koobana, meeshaas waxaa loo baahan yahay waxa loo yaqaano connectivity ama medium, datada halkii ay mari lahayd oo ah transmission medium, wire iyo wireless wuu noqon karaa. Intaas marka aan kusoo koobno, qodobka u dambeeyo networking types aa laga hadlay: PAN iyo LAN iyo MAN iyo WAN. PAN waxaan soo dhahnay network personal area network ama Bluetooth area network, hal qof oo nool ee socda networka uu u baahan karo, sida computerka uu wato, dhaguhu dhegeysanayo, gaariga uu wato screenka ku xiran, laptopka uu wato, qaab Bluetooth inuu isugu xirto ee area dhow. Networka noocaas hadduu qofka dhisto uu isticmaalayo, laptopkiisa wuxuu ka daarto inuu dhagaha ka maqli karo, wixii taleefanka uu ka daaro gaari uu ka dhegeysan karo. Networkaas isku xirna waxaa loo yaqaanaa PAN. Laba shay aa loo fiiriyaa qaybinta network marka la fiirinayana: geographically networka intuu gaari karaa, plus in la fiiriyo resources, qalabka intee la egaa lagu dhex isticmaalay. Marka mid walba midkuu ka weyn yahay waa ka juquraafi weyn yahay area uu gaari karo, waa ka resource badan yahay qalabka lagu dhex isticmaalay. LAN markaad joogtid, waxaa la yidhaahdaa network within one building, hal dhisme network ka dhex jiri karaa waxaa la yidhahdaa LAN. Hal jaamacad, hal hospital, hal wasaarad. Meeshaas markaad joogtid marka internet laga heli karaa, router ku jiri karo, firewall ku jira, switch ku jira, computer ku jira, any device kala duwan. This is waa LAN connectivity isku xiran. Geographical wuu ka weyn yahay marka loo fiiriyo PAN. Marka la dhisaayo cable, haddii aad isticmaashid LANka aad dhistay, ethernet LAN aa loo yaqaanaa. Haddii aad dhistid local area network adoo wireless technology isticmaalaya, device kaa saacidi karo, WLAN aa loo yaqaanaa, laakiin LAN aa un sameysay. Marka resource lagu dhex isticmaalayo LAN way ka badan tahay marka loo fiiriyo PAN. MAN sidoo kale, network within one city, LAN tiro badan oo laisku soo xiray. WAN marka lasoo koobana waxaa la yidhaahdaa network of networks, internetka loo soo qaataa. Intaas waxay ahaayeen Qofka inuu fahmo networking maxaa la yidhaahdaa. Waxaan rajeynayaa intii waxaan usoo summary gelinaya waxay ahayd dadka qaar badankooda xalay inay yar maqnaayeen, in summary ay u noqoto, chapterkii kalena aan hore u galo oo ahaa IP addressing. IP addressing haddii aadan fahamsaneyn, waxaa 100% kugu adkaa doono network inaad fahantid, isku xirna aad sameysid, waxna aad isku xirtid. In wax laysku xiro tiirar ay ku taagan yihiin, tiirarka ay ku taagan yihiin network oo dhanba aan kuusoo koobo meeshan si aa ugu fahantid. Networking marka laga hadlaayo, laba xaalad oo isku, waa saddex xaalad oo isku dul wareegaysa waaye. Phaseka koowaad networka waxaa loo yaqaanaa physical. Networka marka la dhisaayo, saddexdan xaaladood oo isku dul wareegaysa waxaa loo yaqaanaa network. Saddexdan ka dhex baxaya. Physical waxaa laga wadaa qalabyada aa u baahan tahay inaad isku xirtid isku keen. Tusaale, waxaa u baahanahay inaan isku xiro laba computer. Labadii computer la imaw, mediumka ka dhexeeyay haddii aa wire ugu talagashay iyo haddii aa wireless ugu talagashayba. Tusaale, wire ugu talagashay, cableka la imaw, computer A kasoo qaad cableka, computer B geli, isku xir. A PC1 waxaa ku xirtaa PC2. Waa marka network la dhisaayo. Dhismaha koowaad waxaa la yidhaahdaa physical. Okay, computeradii way isku xiran yihiin. Physical waa isku xirka koowaad ee muuqda ee injineerka uu ka shaqeynayo, ee gacanta uu la gelayo, aaladihii inuu aqoon u yeesho, keebaladii inuu aqoon u yeesho, keebaladii inuu sameyn karo, infrastructure inuu dhisi karo, cabling, whatever uu ka shaqeeyey. Isku xirka physicalka hadduu dhamaado kadib, network xaalad labaadu u gudbaa ee loo yaqaano logical connectivity. Isku xir wuxuu u baahan yahay oo macnawi ah oo aadan arki karin. Logicalka marka waxaa ka shaqeynaya protocol. Protocolka waa inaa aqoon u leedahay ka engineer ahaan. Ruleka ama protocolka marka logicalka la jooga ka shaqeynayo, chapterka hadda anaga aan baranayno oo ah IP addressing, waxaa loo yaqaanaa maxaa caddeynayo in computer A uu ku xiran yahay computer B? Waa inay jirtaa unique identity, aqoonsi gaar ah oo deviceka network ka qaadanayo uu haysto waa inay jirtaa. Tusaale, aniga markii aan rabo wadanka Soomaaliya, Muqdisho aan joognaa tusaale ahaan, aniga waxaa haystaa taleefon, adna waxaa haysataa taleefon. Si aan isku soo wacno, networkaa jiro, waa iswici karnaa, waa isla hadli karnaa, waa ismaqli karnaa. Saddexdan uu ka kooban yahay. Physical, shirkadda iyadaa mas-uuliyaddeeda qaadatay oo ah Hormuud way imaaday, way ismaalgelisay, infrastructure dhigatay, anteenooyin taagatay, sectoree saartay, GSM connection abuurtay. Waxaas oo dhan qarashaa baxay, fiber iyo everything meel walbaa la qoday, infrastructure shirkadda iyadaa ismaalgelisay. Intaas markay shirkadda sameysay kadib, shirkadda waxay rabtaa macaamiil kusoo xirmaya infrastructure-ka iyada ee diyaarisay, qarashkana ee ku bixisay. Macaamiilka waa aniga iyo adiga iyo ninka kale maqan waaya. Taleefanaa la imaaday, requirementiga 2G ama 4G ama 3G, whatever, taleefanaa la imaaday. Infrastructure-ka iyo anteenooyinka shirkadda si aa ugu soo xirmatid, taleefon markaa la imaadid, taleefon qaleel wax mataraaye, waa in la.